Iyadoo guud ahaanba saaka oo Sabti ay ahayd subaxdii loo ballansanaa, islamarkaana uu shaaciyey maayirka magaalada Boorama in olole nadaafadeed lagu qaadi doono beeraha magaalada Boorama, ayaa guud ahaanba saaka waxaa halkaasi ku soo jarmaaday bulshada qeybaheeda kala duwan uu horkacayo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, isaga iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka bilowday ololihii nadaafadeed. Markii oo howlgalkaasi soo idlaaday, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna yidhaahdeen:
Aynu u astaynay maalintii aynu ugu tala galnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta, toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Markaan bilicda ka hadlayno, waxaan samayn doonaa in laydhkii dib loo shido magaalada, inaynu nadiifinno, inaynu dhirayno. Waxaa muhiim inoo ah inaan dareyneejyada magaalada bannayno. Waddadii maynka ahayd ee burbursanayd ee Harawe maraysay ee Oslo maraysa ee toos u baxda oo number 1-ka magaalada, 3da bilood ee soo socota ama 99-ka cisho ee shaqadayada ayaan dhisaynaa. Marka qorshaha iyagu keliya maaha nadaafadda, laakiin nadaafaddu waa qayb ka mida qorshayaasheeda noo degan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaynaa inaan waxyaabo fara badan oo la taaban karo magaalada ka qabana haddii Ilaahay idhaahdo.
Waad arkaysaa inuu saaka hawl wanaagsan baa laga qabtay dooxii amba beertii dowladda. Waxaana jeclahay in maalmaha dambe ay golaha deegaanku noo yeedhaan inaynu si wanaagsan ugu soo ajiibno. Cid gaara waxma qaban karto, dowladna waxma qaban karto haddaanay shacabku taageerayn. Waxaan ku boorinayaa xisbi Waddani ahaana aan mar walba hormuud ka nahay in danta guud laga wada qayb galo, meelaha ina wada taabanaya shakhsiyaddeenna, dalkana taabanaya inaynu ka wada qayb galno. Waxaan uga mahad celinaynaa qolaha deegaanka oo shaqo wanaagsan durba bilaabay, qorshayaal fiicanna inoo soo dejiyey. Waxaa leenahay Allah ku asturo.
Raxiim. Runtii saaka barqa horeba halkan aan nimidnay aroortii hore. Waxaan ka soo jawaabnay baaqii maayarka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka. Runtii shaqaduna si fiican bay u socotaa. Hawl badan baa la qabtay oo durba hadda halka waxaa ka muuqday isbeddel aad u weyn baa ka muuqda. Mar kasta oo la dadaalo oo wax la qabto, tallaabo kasta oo la qaado xagga wanaagga loo qaadaayo, isla markaaba way muuqanaysaa runtii.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaanu joognaa, maxaa ku dhahday, qayb ka nahay ololihii nadaafadda ee magaalada Boorama ee uu ku baaqay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo golihiisa deegaanku. Runtii waxa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima weeyi. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo shaqaalihii gobolka oo dhan, waxaanu saaka qayb ka nahay howlaha olole ee nadaafadeed ee maxaa kule laga fulinayo gaar ahaan seerihii magaalada Boorama. Waxaan jecelnahay inaan hambalyo gaara u dirno golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaan annagoo ah shirkadda nadaafadda Horseed, waxaanu diyaar u nahay inaan ajiibno baaqii ka soo baxay golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka magaaladaba, iyagoo asteeyey maanta oo Sabti tahay inay noo bilaabanto wacyigelintii ama ololihii nadaafadda ee magaalada lagu bilaabayey, oo laga bilaabi doonana xaafadda Sheekh Cismaan. Sida shirkadda nadaafadda Horseed waxay u taagan tahay mar walba inay fuliso awaamiirta ka soo baxda, annagoo wada shaqayn leh, iyadoon hoos tegno kolley golaha deegaanka.
Kii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13-kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa. Bulshadana waxaan leeyahay, waar innaga ayaa hoggaanka u hayna maamulka haddaan cashuuraha bixinno oon waddooyinka kula xisaabtanno.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.